Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah aanu ku eegi doono xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan maamul goboleedyada qaarkood oo kusoo wajahan, sidoo kale khilaafyada dowladda federaalk Soomaaliya dhexdeeda ka jirta iyo xildhibaanada ayaanu ku eegi doonaa intaan hawada ku jirna haddii bakaraali noqdo. Waxaana marti inoogu ah ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali. Farxad bay noo tahay inaan waraysi kula yeelano. Kusoo dhawow Somali Cable Nairobi. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in dowladeenu, siduu sheegay, in dowladdu ay kusoo dhacday wadadii saxda ahayd. Marka aad fiiriso adiga, ma kuu muuqataa in dowladda iminka jirta ay wadadii saxda ahayd ay hadda ku taagantah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysa meel kastoo ay joogaan. Waxaan u mahadcelinayaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gaar ahaan wariye sare Cabdulaahi Axmed iyo cameraman Cali Maxamed oo halkan maanta igu marti qaaday. Haddii aan markaa usoo laabto su-aashaadii ku saabsaneed prime ministerka, ani ma qabo, kumana raacsani in waddadii saxda ay kusoo dhaceen, ma aaminsani. Way dadaaleen, wax waa qabteen, lama dhihi karo wax ma qabanin, laakiin wax ay qaldeen ayaa ka badan, waxayna ka weecdeen wixii la sugayay inay qabtaan oo loo doortay oo ay shacabka ku raaceen. Oo waad ogtahay sida loo soo dhaweeyey madaxweyne markii la doortay, markii asaga la doortay oo baarlamaanka ansixiyeen, maaragtay, waxaan ka wadaa markii la magacaabay baarlamaanka ay ansixiyeen, sida maaragtay loo soo dhaweeyey, wixii laga filayay iyo wax u dhow midna ma ahan. Marka ma aaminsani arrintaas in waddada saxda ay ku taagan yihiin, ma aaminsani.
Maxaa kuu muuqda adiga oo ilaa hadda aad sheegi kartaa ku iyo labo aad isdhihi kartaa dowladdu ma qaban?
Waxaan la soconnaa taariikhda markaan dib u noqono, 69-kii markii kacaankii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha u ahaa u dhashay, waxay qabteen waday dhiseen, iskuulaad free ay dhiseen, wax walba jaamacaday sameeyeen, afka Soomaaliga ay qoreen, wax ciidankii ay ka dhigeen kuwa ugu fiican Africa, yacni wax weyn ay qabteen. Then sanooyinkii ugu dambeyne waa la socotaa dhibaatada maaragta ka dhacday meeshaas, tacadiga, burburka, dhibaatada, ihaanada iyo awoodda xukun. Marka markii sanooyinkii ugu dambeyn waxaa dhaceen, shacabka waa kaceen, waxaa bilowday kacdoon shacbi oo ay hogaaminayaan niman ah jabhado hubaysan oo aan lahayn marka hadaf siyaasadeed oo sax ah oo sustainable aan lahayn oo iska fowda ah. Meeshii markaa xumaanta u joogta dowladdaas ka horreysay ayaga ay ka bilaabeen, dhibaatadan waa sii socotay. Markaad fiirista hadda dowladdan Xasan Khayre, Xasan Cali Khayre, tii ka horreysay waddanka jid xun ay mariyeen. Runtii aniga ku farxsanay kulliba waxay sameeyeen iyo cadaalad darradii iyo corruptionkii waxa dhan waa kuma farxsanay. Ayagana waxaad moodaa inay meesha ka bilaabeen laftoodii, meesha xumaanta ay ka bilaabeen. Corruptionka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, for example, haddaan usoo laabto su-aashaada, waxay leeyihiin corruption ayaan mataqaanaa aan la dagaalamaynaa, ku faanaan dowladda, madaxweynaha, prime minister, wax oo dhan. Markaad fiirisidna waxaas oo dhan waa afka, caloosha ma ahan. Waayo haddaad Xamar tagto waxaad arkaysaa wasaarado, wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha 90% ay hal beel yihiin aad arkaysaa. Waxaad arkaysaa corruption dowladda ay ku bixinayso xildhibaanadii inay dantooda ku fushisaan ama dad ridaan ama ay wax ku fushisaan arkaysaa. Qofka xiraan oo station ku jiro marka u tegaysid, u booqanaysid, albaabku ka bilaabanaya corruptionka, nin askariga hore aad mushaharsiisa kale ma tegi kartid. Marka corruptionka ay samaynayaan oo ay leeyihin waa la dagaalamaynaa, waxaan arkaa bilcagsi. Weliba dadka waxaa samaynaya mararka qaarkood markay TV-ga soo istaagaan waxay iska dhigayaan malaa'ig maaragtay wax qabtay oo nadiif ah. Deep inside-na wax fiican maaha. Markaad fiirisid dhinaca soo dhoweynta dadka aqoon-yahaniinta ama daacadda waa dalka, markaad fiirisid ma ogolo. Waxaa waaye bayaasi dad ah oo yani ama beel ama ku taageerayo, muxuu ahay, dan gaara ku taageerayo ayay lacag ku kharash garaynayaan. Nin allaale ninkii hadlo oo mucaarad u arkaan ama Facebook ha ku hadlo, waxay magacaabayaan waxa la yidhahda mataqaanaa la taliya, 5,000 aa la siinaya, dhinac u seexanaya ninkii mucaaradka ma aha. Marka corruptionka ay ka hadlayaan iyo waxa ka jiro iyo waxa ay runta tahay, waxaan aaminsanahay wax aad u kala fog waay. Marka waddadii saxaad ma qaadata.
Idinka marka dowladda waxyaabaha ay ka cabanayso waxaa ka mid ah in mucaaradku ay inta badan dhaliilada ay inta badan usoo jeediyaan, xitaa waxyaabihii wanaagsanaa ay dowladda qabato in xumaan loo bedelo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Mucaaradka intooda badan intaan ka aqaano dad wanaag lagu bartay ma aha. History markaad fiirisid, dad horey usoo xukun soo qabtay ahaayeen oo wax badan soo qalday oo la arkay ahaayeen, laakiin xaqay u leeyihiin in qof mucaarad noqdo. Shalay mucaarad ay qoladan ahaayeen, xaqay u leeyihiin inay hadlaano oo ay tusaano shacabka, yidhahdaan waxaas waa qaldan yihiin. Laakiin haddii inta la dilo, xabsi looga daro, Ma taqaannaa, la dhibaateeyo ama hadal loo diido, dimuqraadiyadan way ka tegaysa. Qofka xataa baahida iyo in xornimada laga qaada baahida ku doorana mararka qaarkood, yani waxa dumisaa imaan karo. Maanta waxay maraysaa in kontameeyo xildhibaan in wasiir laga dhigo, la yidhaahdo marka adiga wasiir ma tahay? Haa, ilaasha booskaada, waxaad ku ilaashan kartaa nin kale ama laba kale, lacagtuu raba ha sheegto, annagaa siinayno, oo xildhibaana soo dum, noo soo dum annaga oo yani mooshin la keenin meesha. Wixii dhanaa waxay tahay markaa fowda ah. Marka laakiin nimankan oo mucaaradka ah dad aan ku qanacsanahay maaha aniga runtii, dad aan soo aragnay waaye oo hore usoo aragnay xumaantooda iyo dhibaatooda aan soo aragnay waaye. Laakiin macnaheeda taas ma aha, macnaheeda in la aamusi ma aha, waa inay hadlaan, inay hadlaano oo qaladkii ay galeen shalay mid lamid marka la samaynayo ay yidhahdaan qaladaa ka jira meeshaan.
Laakiin sida og tahay, dowladdii tan ka horreysay oo kale inta badan waxaa jiri jiray mooshinno badan ay dowladda laga keeni jiray. Dowladdaas oo lagama yaabo inay xal u aragtay in xildhibaanada qaarkood ay xilal siiso si buuqa ay uga degto waxyaabihii loo igmaday ay u qabtaan.
Okay, waxaa markaa isdiidayo corruption aan la dagaalamaynaa, xildhibaanaan wasiir ka dhigaynaa, lacagna waa siinaynaa si uu nin kale u keeno. Macni kursi ilaalisho, kursi lagu ilaashanayo meesha way noqonaysaa. Marka ilaalinta kursigaas ay noqonaysaa, madaxweynaha prime minister noqonaysaa, maahana dan guud oo Soomaaliyeed ma aha taas. Xildhibaanka meesha wuxuu u joogaa inuu qaranka ilaaliyo dastuurkiisa. Marka hadduu dastuurka ilaalin waay dhibkeeda marka dastuurka lagu tumanaad arkaysa mararka qaarkood ay ku tumanayaan, dowladda ku tumanayaan. Xildhibaankii difaaci lahaana ama waa wasiir ama waa nin wasiir lacag siinayo ama loo soo dhiibi siinayo. Yani nin kasta oo maamul goboleed waa geli doonaa insha Allah, asagana barnaamij gaar ahaan ka dhigi doonaa insha Allah, oo waxaa uga hadli doonaa halkan uga hadli doonaa. Laakiin waxaan ka wada waxaa corruptionka dowladda ay sheeganayso oo ay leedahay waa la dagaalamaynaa, waxaan aaminsanahay way dhiirigelinoo hayaan runtii.
Arrinta dastuurka soo hadal qaaday, sidaan ognahay dastuurka Soomaaliya waa qabyo qoraal dabcan, welina waxaa laysu fadhiyaa oo laysu hortaagan yahay in dhammaystirkiisa laga qayb qaato. Sidaan ognahay wasaaradda waxaa magacaaban wasaaraddii iyo guddi loo xil saaray dastuurkii, mana muuqato sharciyo kala reebaya ilaa iminka. Maxay tahay marka haddii guddigii loo dhiibay iyo wasaaraddii loo dhiibay dastuurka iyagu hadda is haystaan, sidee loo dhammaystiri karaa dastuurka Soomaaliya?
Waa loogu talagalay. Yani Soomaaliya waxa ka socda waa proxy waaye, international mataqaana, dad caalami ah, dowlad caalami ah ku jiro, shakhsiyaad caalami ah ku jiro. Waa arrin loogu talagalay inuu saan ahda bahalkan qasnaada asaga dhanba oo aan weligood maaragtay aan la sixin. Dowladdana garab ay ku siinaysaa marka waxyaabaha ayaga u daran in xildhibaanada aysan lugta saaraan dana ugu jirto, gaar ahaan guddoomiyaha markuu yahay ayaga raacsan yahay in waxaas la block gareeyo. Xildhibaanada laftooda, xadiis rasuulka wuxuu leeyahay dadka dad aan ehel u ahayn haddii arrin galaan yowma qiyaamahi filo. Xildhibaanada markaad fiirisid dad u ehel badidooda maaha, dad waxaa ku jirta nogaraad fiicnaa ku jira, laakiin badidooda dad alyoom waaye oo aan Soomaaliya iyo dastuur iyo waxaas ay shaqo ku lahayn.
Laakiin dad bay metelaan oo dadaa soo doorta, soo ma?
Runtii doorashadaasaan lafteeda wax ka qabaa, sababtoo ah doorashada qaabkay ku yimideen waa ognahay, inaan hadda ka sheekeyn macno ma samaynayso. Shacab weyne ma soo dooranin, public ma lagu soo dooranin, corruption iyo xoog iyo fowda lagu soo doortay maahane doorashada afkay ka tahay. Laakiin xildhibaan haddii ay noqon lahayd one man one vote oo aan corruption laga saari lahaa, waa la socotaa meesha corruption ay ku yimaadeen, xoogay ku yimaadeen, qaarkood dad ay afduubeen xildhibaan laga dhigay, dadaa lacag la siiyo ad arkaysaa. Marka xildhibaan aan ehel u ahayn qarannimadii Soomaaliyeed iyo wadanimadii Soomaaliyeed ayaa ka buuxa meesha oo markaa la isticmaalayo oo la isticmaalayo oo bas sugaayo commission lacag in la sii sugaayo oo yacni shaqadii laga rabay aan diyaar u ahayn. Waa jiraan dad wanaagsan oo waa hubaa inay kulligood wada xumeen, laakiin badidooda waxaan aaminsanahay wadaniyin ma ahan, interestkooda gaarka ayaa ka weyn muxuu ahay. Marka mar haddii interestkooda gaarka ka weyn yahay, beesha caalamkuna ku shaqaysanaysaa, dowladduna madaxda sare dowladduna ku shaqaysanaysaa oo dad oo alyoom waaye.
Mudan Cabdiraxmaan, si looga baxo arrimahan isqabsiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maxaa la dhahaa xildhibaanada federaalka, maxaa loo dhammaystiri la'yahay oo aad is leedahay, ama maxaa looga gudbi la'yahay arrinta isqabsiga oo dastuurka loo dhammaystiri la'yahay?
Waa su-aashii waay. Runtii waxaa loo la'yahay waxaa waaye dowladda dhabka ma aha, baarlamaanka dhabka ma aha inay sameeyaan hawshan. Caqabadaa jirto. Caqabadda markaa waxaa la rabaa markaa inay ka timaado pressure, maadaama dowladda awooddeeda ay badan tahay oo ciidan ay haystaan, lacagna ay haystaan, awooddeeda badan tahay oo xataa guddoomiyihii soo taagan ay ridi karaano.
Yani dastuur waa samayn karaa, laakiin dowladda aan weli diyaar u ahayn in waxyaabahaas la qabto, waayo mararka qaarkood ayay kusoo noqonaysaa. Marka saan in la ahaado oo inta saan la ahaanayno ay wax dhistaan oo ay wax dad raacsan ay samaystaan. Oo hadda waxaan maqlayaa xataa ina beenta ma aqaana, waxay bilaabeen dowladda inay xildhibaana dad xildhibaan yidhaahdaan: "Meeqaa ku dhiman? 2 sano ka yaraa idin ku dhim samaha, mushaarkaa intaa soomaha, dabal qaado, iska bax, ninkaan u banay, wasiir laga dhiga." Markaa qof laga dhiga ama saas loo sameeya. Marka dantooda 2020-ga ah ayaa ka weyn dastuurkan iyo waxaan inay kusoo laabtaano, xukun kusoo laabtaano ayaa ku horna saasay ahayn, kuwana waa saas. Inay kusoo laabtaan dantaasa kaga weyn inay maaragta wax ka saxaan baarlamaanka. Marka baarlamaanka nimanka ku jira waxay u shaqeeyaan xukuumadda u shaqeeyaan, maahan Soomaaliya uma shaqeeyaan intooda badan. Marka xukuumadda haddii waxay rabto waa samayn karaan. Marka xukuumaddan aan leeyahay qaladkaygaas kale haddii culays ku saaran waa samayn karaan oo ay u jeediyaan dhinacaas nimankan hadda ayaga ay meesha u keensadeen oo wasiirada ah oo ay u keensadeen inay iga difaacaan walba. Haddii ay u jeedin lahaayeen dhinaca sixitaanka dastuurka ay u jeedin lahaayeen, lacagna ugu dari lahaayeen, waxaan aaminsanahay waa la qaban lahaa, laakiin dowladda ka jiifta.
Laakiin madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka mid yahay iyo ra-iisul wasaaraha waxay ballan qaadeen in Soomaaliya sanadka 2020-ka ay gaarsiin doonaan qof iyo cod. Arrintaasi ma suurtageli karta ma aad leedahay?
Qaabka hadda ay ku socoto ma ila ahan. Waxaa dhici karto, waxaa la yidhahdaa, waxaa jiro beesha caalamka ay u taqaano election muxuu ahay under war waxaas camal, yani election lagu sameynaya meel dagaal ka socota. Afghanistan lagu tijaabiyey, Ciraaq lagu tijaabiyey, meel marka inta ciidan lagu wareejiyo la xiro oo saas lagu yidhahdo maahane. Nidaamkii ahaa sida ka socota Somaliland, for example, ama Puntland ka socoto, xur qofka uu yahay oo soo dooranayo, inuu ka dhacayo koonfurta Soomaaliya anim ilaa ahan runtii ilaa ahan. Ayagana waxay ku dadaalayaan inay kusoo laabtaan oo ay xildhibaano kala keenstaan oo qaab un kale ku raadaan, laakiin wax sax ah xataa haddii la sameeyo, wax sax ah oo aan ku qanac shacabku ku qanci karo inay dhacaysa ma malayn maayo.
Xilligan macquul ma tahay in dowladda dhexe iyo Somaliland ay wadahadal dhex maro?
Ilaa ma aha, sababtoo ah wax kasto ay ku midoobi lahaayeen maqasaa lagu jaray. Arrimahan hadda hawada markaad fiirisid, wax isu dhow inay ahaayeen. Turkiya waa arrin ka socotay ahayd oo lagu bilaabay oo socotay ahayd, kadibna waa ku kala tageen oo meel kale kala aad. Marka jidkii loo mari lahaa in Hargeysa la tago dowladda ma haysa hadda. Kuwaasna ma hayaan, kuwaana ma hayaan runtii. Marka ilama aha waqtigan dhow, mustaqbalka dhow inay inta xiriir yeeshaan ay isu yimaadaan oo ay wax qabsadaan, ilama aha.
Sidoo kale waxaa jiray, dabcan aada la socoto, bilooyinkii ugu dambeeyey in khilaafyo xoogan uu ka dhex jiray dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Maxay tahay sababta mar walba ay usoo laalaabtaan khilaafyadan kala duwan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada?
Khilaafka u weyn waxaa waa interest. Dowladda waa inay heshaa maamul goboleed raacsan ayaga. Qaar way ka adag tahay ama way qasi kartaa, waa dhibi kartaa, sida Hirshabeelle iyo Galmudug way dhibi kartaa, way ka adag tahay. Yani dhaqaalahan u sabab ah.
Ma si sharci ahaan mise?
Dhaqaalaha ku qasbaayo dhaqaala ma haystaan. Ayagoo dhaqaala haystana qaabkii dhaqaaladu la soo saari lama yaqaanin, dadka meesha ka maamula iyo siyaasiyiinta meesha jooga ma yaqaanin. Marka maadaama ay qaab darra haysato labadaas maamul goboleed laftooda ay qaab darra haysato, dowladdu way ka faa'iidaysatay inay markaa ku dheedheesho. Waa arkaysi maalin muxuu ahay kii Hirshabeelle oo la rabay in meesha laga tuuro. Markii la arkay inay xoogaa dhibka sii batay oo aaday saaxiibadiis u tagay oo wixii maaragtay dowladda maaragtay la arkay, waa lala heshiiyey. Maxaa lagula heshiiyey? Mashruuc ay samaynaysa Qatar oo ah jidkan Xamar iyo Jowhar inay samayso bes, intaasa lagu heshiiyey. Wax kale oo dan guud iyo dan gaar oo kale, dan kale oo Soomaaliya ma jirto. Intaas lagula heshiiyey, intaas lagula coloobay. Marka intereskaas oo dowladda ay ka leedahay maamul goboleedyada ayaa wax qasaya mararka qaarkood.
Haddii marka madaxweynihii Hirshabeelle oo intaas ogolaaday, dowladda maxaa u diidaya marka inay maamulada kale ay la macaamisho oo ay mashaariicda ay rabaan oo kale iyadan u fuliso?
Waa labo, waa kuu sheegay, laba kaliya ay ku samayn kartaa, faragelin ku samayn kartaa, Hirshabeelle iyo Galmudug. Galmudug haddii uu Xaaf la imaan lahaa mashruuc saasa, waxaan aaminsanahay waa heshiis waa imaan lahaa, laakiin mashruuc ma hayo, dhaqaalaha ku yara maybe ama albaabkii uu furan lahaa ka xiran maybe. Laakiin dowladda wax ay ka qaban karto Jubbaland iyo Puntland ma laha, waayo waa dad aan u baahnayn dowladda, ka maarmay. Markii rabaan soo galaayo, markii rabaan ka baxayo, uma baahnabo. Marka maadaama ay baahi jirin, dowladda effect badan kulahaan karta, kuma lahaan karto labadaas gobol, kuma lahaan karto. Marka waxaysan dowladda laakiin ogeen maamulada haddii la dagaasho almost 70% ama 80% ay la dagaashay.
Oo Soomaaliya la dagaashay, 10% oo Xamara soo harayo, Xamar iska qasan oo halkiis Ilaahay ogyahayo, nus ay Shabaab haystaan, nus ay dad Mooryaan haystaan, dad dowlad ay haysto oo iska.
Sidee ma Xamar gudaheeda Al-Shabaabna haystaa?
Xamar hadda waxaa la ii sheegay maxkamadda laga furay suuqa xoolaha meelahaas oo Shabaab loo dacwoonayo. Xamar waa la socotaa meelaha qaarkood, inta badan dowladda intay maamusha iska yar, ciidan fara badan la sheegaa, UNISOM, AMISOM la sheegaa, waxaas laakiin dowladda uma muuqato.
Dabcan sida hadda ogtahayna waxaa jira howlgallo oo lagu xoreynayo deegaanada kale ay ku harsan yihiin Al-Shabaab. Dabcan inaa la socotaan filaya.
Aniga Xamar intaan ka warqabo, inta ay Shabaab haystaan ama shacabka ay Shabaab waxaa laga hadlaya, fiiri, haysashada ma ahan in ay diyaarad cirka kusoo degaan maaha. Haysashada waxaa nin kasta oo ganacsada ah oo Xamar jooga, xataa kuwa dowladda ku jiro, lacag mushaar waxay ka qaataan, lacag ka qaataan, waa awood waaye. Ninkii shaqaalaha mushaar laga qaadana, ganacsi mushaar laga qaadana, Bakaaraha mushaar laga qaadana, Shabaab ay qaadanayso. Dowladdan awood uma laha inay ka qaadato. Marka in daarta marka ayaga u xukumo xaafadaha qaarkoodna dowladda waa intay timaada ka carabtaa maahane, ma xukunto oo ma maamusho, oo ay meelaha suuq weyn Bakaara ay kamid tahay oo suuq cad kamid tahay oo kan oo reality markaan u kacno. Marka haddaan idhaahdo Shabaabaa Xamar ka taliyo, dambi weyn ma iga soo gaaraya. Kama taliyaan kulli, kama taliyaan, laakiin inta badan shacabka meesha ay joogaan oo ay dowladda ciidankeeda joogaan ayagaa ka taliya. Dowladda marmar jidkay xiraysaa, saacaday joogaysaa, marka laabanaysaa. Askari oo u yimid meesha inuu isbaarka ku dhigtay waxaas u badan maahane. Yacni waxaa ka maqan maamulkii dowladeed ee ku hanan lahaayeen iyo systemkia ka maqan, waayo dadkii ehelku ahaa loomaba dhiibayo, ciidankaan loo dhiibaynin, wasaaradahan loo dhiibaynin, wax yani wax kalaa kala weyn dowladda, laakiin ma u soo jeesanin inay wax toosiso oo ay sax si sax wax u toosiso. Yacni 20,000 oo Soomaali ah Xamar joogto, ciidan oo isku dar ah iyo AMISOM ayaa Xamar weli Shabaab dhinac ka haystaa, maxkamad soo dacwoona, ceeb waaye. Laakiin qofka oo dowladda taageerta ma u sheegi kartid, markii qabiil ku difaaca, dan gaar ku difaaca, ma u sheegi kartid. Wuxuu leeyahay been aad sheegaysaa, anoo sheegay waxayna waa dhibaato waaye. Waxaan waddankan waa la leenahay, ninkan madaxweyne qabiil maaha, madaxweyne Soomaali waaye. Prime minister, madaxweyne prime minister Soomaaliya, prime minister qabiil maaha. Adigoo Soomaaliya aan ku qabiil lahayn wax ma ka sheegi kartid, sababtoo ah haddaad hadashid waxaa lagu leeyahay qabiil qabiil.
Marka idinka haddaad sidaas ogtihiin siyaasiyiin ahaan, maxaa dowladda u sheegi laadihiin oo waxyaabaha qaldan aad uga sixi laadihiin?
Dowladda maba dhegaysanaysaba, maba la gaarsiinayo, tabarba uma hayaan inay TV ku fiirstaan oo maxaa saxan iyo haddii kale waxay samayn lahaayeen dowladda annaga ma unoo baahnaan lahayn. Waxay u baahnaan lahaayeen inay TV xataa uma baahnaan, waxay u baahnaan lahaayeen dad ehel waa waxaan maamulka yaqaano, aqoonti leh, soo shaqeeyey, adduun wax kusoo bartay, inay inta u yeertaan oo ka dhigaan mataqaana consultant ama trustee meel intay keenay yidhahda, war ummadaan seen ku saxnaa, ciidanka markii yaa ku fiican, yaa soo shaqeeyey, waxaan yaqaan meel degeeyaan, ay yidhaahdaan nin aan weligeed askari soo noqonaa laga dhigaa ama security soo noqon madax laga dhigaa, general laga dhigaa, weligeed askar ma soo noqonin, fowda ay kamid tahay. Marka dowladdan diyaar u ahayn weli oo dantooda gaarka ah, non kwan kuwii xataa ka horreeyey saasay ahayn, dantooda gaarka ah ay si kusoo noqon lahayn ka shaqeeyaan maane, shacab dan uma hayaan runtii, xaqiiq uma hayaan.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira siyaasiyiin badan oo dowladda mucaarad ku ahaa, haddana dowladdu la heshiisay oo qaarkood la taliyaal laga dhigay. Qaabkii la talintooda marka laga tago mucaaradnimadooda, waxna sooma kordhiyaan inta badan, oo waa niman mushaar qaato oo meel fadhiisto. Maxay marka soo bedeleen? Shalay dowladdii mucaaradayeen, maantana gudihii yaa la geeyey, waxna sooma bedelin. Marka maxaa kuu muuqda is leedahay marka siyaasiyiinta mucaaradka way bedeli karaan?
Waxaan aaminsanahay nimankan mucaaradka ah qof kastoo loo magacaabo wasiir inuu aamusahay, waayo Facebook waxaan ku arkaynaa niman siyaasiyiin ah oo waaweyn oo caan oo la yaqaano ayaa dowladda wax ka sheegaya. Next day la taliyaa loo magacaabo, la taliya muxuu yahay? 5,000 la siinaa, meel hotel la dejinaa, that's it. Intaas ku qanca, asagoo loogu bishaareeyey maaragtay jannada Firdaws loogu bishaareeyey cad muddaa mararka qaarkood. War ninkii sharci tamam ahba, nin ku qancaayo jago ku qancaayo dan Soomaali ma wado. Nin waxaa la rabaa ku qancaayo waddankaas wanaagiisa, yacni ma saxan yahay mase waa qaldan yahay, ma la sixi karaa, see loo sixi karaa ummaddaas, see ay kusoo jirtay 27 sano dhibkan, kaasaa wax taraya maahane. Nin inta Facebook ka caytamay hotel aad dejiso 5,000 siisay oo tiri mataqaanaa qaada 5,000 oo maalinkaas wuxuu cuno bishaas kugu taageerayo, nin been kugu taageerayo, waxaa waaye ha soo dhawaysanin. Nin adoo run sheegayo, xalaal sheegana ku mucaaradayana ha soo dhawaysanin. Runtii waxaa la rabaa in loo hiiliyo, yacni Soomaaliya in loo hiiliyo u baahan tahay. Marka mucaaradka laftooda inta aaminsan Soomaalinimo aaminsan ee aan dan gaar aaminsanen waa ku yar yihiin, laakiin aniga waa ku faraxsana inay hadlaano oo ay dhahaano asana waxaa qofku waxaa leeyahay shalay saasaad ahayd, hadda sheegid, alxamdulilah, hadda wax sheegi kartid. Inay hadlaan waa loo baahan, laakiin caburinta ani waa necbahay. Dimuqraadiyada iyo baahida aniga dimuqraadi inaan ahaado, dimuqraati inaan ahaado, si xor aan u hadlo, aan xor ahaado, inaan baahdo Cabdiraxmaan ahaan, Inaan baahdan ka jeclahay, inaan xor noqonin oo aan bini aadan ka baqo oo aan Ilaahay maaragtay in ka baqno, bini aadan ka baqo. Yani Ilaaha baqid bisa leh. Dowlad iyo dad waxay leeyihin ixtiraam ay leeyihin, laakiin dadkan inta dowladda inta caayo kadib loo magacaabayo jag, inta loo magacaabo sabraayo, waxaan aaminsanahay ma dhaamaana dowladda aan wax ka sheegin, wax ma dhaamaana, waa kasii xun yihiin, waa kasii xun yihiin.
Siyaasiyiintiina inta dowladda aad mucaaradi laheedeen, sooma fiicinayn inaad xoogaa sugtiinoo dowladdu intay wax ka qabanayso, laga yaabay inay wax badan bedesho? Laakiin markii buuq lagu furo dowladdii, buuq siyaasadeed lagu furo, in waxyaabihii ay qaban lahayd ay ka gaabiso.
Buuq wuxuu imaanaa markii wax laabaan. Inta badan dowlad saxan ma lagu buuqaayo markii wax laabaan. Fiiri, Nairobi aan jooga hadda, waxaa la ii geeyey guryo ay iibsanayaan dad mas-uuliyiin maamul goboleedka ah. Iska dhaaf dowladda, iska dhaaf lacagtan dowladda ay bixisay in wax lagu dumiya ama lagu sameeyo, ay ka iibsanayaan, halgam ka iibsanayaan la ii geeyey. Marka waxaa aragtid, markaa aragtid in yacni masuq maasuq iyo corruption uu cirka maraayo, waa iska aamusaa, xaq ma ahan. Waa in la hadlo waaye. Waxa media loo sameeyey oo halkaan maanta aan fadhina waxa waaye inaan hadalno waaye. Waxaasaa saxan. Dowladda, for example, markii la miisaan la yiraahdo, for example, waa ku amaana mararka qaarkood, waa ku amaana waayo haddaa yidhahdo dowladda zero waaye, zero, dembi iga soo gaaraya. Haddaan ammaano oo been aan ku ammaanane, dembi iga soo gaaraya. Marka ani waxaan jeclahay waxay sheegto samaysanay inaan ku ammaano oo fiican, waxay halaysan inaan sheego. Laakiin ha laga aamuso, lacag ha urursadaano, wadanka ha dhacaano, dad xirxiraan, wax rabaan ha sameeyaan, Shabaab ha soo gala meeshii.
Laakiin hadda wax badan ay bedeleen oo dad badan oo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin dowladda xeelal ka haya waxaa lagu qabtay musuq maasuq lagu qabtayo, maxkamadda lasoo taagay. Taasi soo caddeyn umahay in dowladdu ay la dagaalamayso musuq maasuqa?
Wallaahi waxaa la ii sheegay dadkaas la soo xiray markii la wareystay, dowladda in lug leed, kuwa soo xiray madaxda ugu sarreeya ah inay lug ku leeyihiin musuqmaasuqooda, oo ayaga ay amreen in lacag bixiyaan, dad siiyaan, oo ay xildhibaan lacag siiyaan, oo dadka lacag siiyaan, oo la yiri meesha joogtay laqalaha siiyaan, iga dabara dadkaas. Yacni marka xataa markaad sii baartay waxyaabahaas la soo arkay xataa kow meeshay ku xiran yihiin, hadda ay ku xiran yihiin. Marka anta waa idhaahda waa soo salaamaya ninkaas xiran, ama saaxiib aan nahay ama aan rabaa inaan soo salaamo, albaabku ka bilaabanaya corruptionka, oo ninka albaabka taagan oo askari inuu $10 u tuuro waay, $20 u tuuro waay. Corruptionka lagu soo xiray marka muxuu taraa? Markii baarlamaanka loo adeegsanayo malaayiin dollar, 4, 5 milyan, 6 milyan loo adeegsanayo, 10 milyan loo adeegsanayo in wax lagu rido, lagu dumiyo, corruptionka laga hadlaa maxay tahay? Horta adiga noqo Mr Clean, adoo nadiif markaa corruption ka hadal. Laakiin adiga corrupted tahay ha ku eedaynin. Yani hal qof noqo bes, hal qof oo ah la dagaalanka, la dagaalama muxuu ahay corruption ka noqo. Laakiin corruption aan la dagaalama afka sheega ma shaqaynayso. Labada dhinac, dhinac aad ama corruption aad ama yani anti corruption noqo. Laakiin ani ha ii sheegin markii ma iga cilmi badnid, ma iga khibrad badnid, ha ii sheegin waxaan aan u jeedo inay false yihiin, ha ii sheegin.
Marka ma waxaad leedahay madaxda ugu sarreysa dalka iyaga wadaan musuq maasuq?
Yes, wadanka wadan kastaba dadka ugu sarreeya markay musuqmaasuq yihiin hoos ma ka dhamaanaysa.
Laakiin wadamo badan oo Afrikaan oo hadda hormaray weli waxaa ku dambeeya musuq maasuqa, weli ku dambeeya. Dowladdan oo iminka dabcan ah dowladdii labaad oo si federaala loo aqoonsan yahay ama dowlad caalami loo aqoonsan yahay waa marka maxaa diidaya marka in waqti la siiyo inta ay kala dagaalamayso musuq maasuqaas iyo waxyaabaha kale?
Waxaan rabaa inaan ku tuso, for example, ninaa wasiir laga dhigaya, for example, isagoo wasiir ah ayuu agaasimaha guud ee wasaaraddiisa iyo agaasimayaasha 90% oo asagoo jufadiisa ka dhigaa, kuwii hore joogo tuura, shaqada ka tuura, qaar ka dhigaa. Markuu TV-ga soo fadhiisan waxaa leedahay ninkan muxuu yahay, ninkan wadanigan SOL miya mise waxa waaye, waxaa leedahay Cabdullaahi Ciise miya, si u hadlaya iyo mararka qaarkood si u hadlaya waana ujeedaa asagii wasiirka ayaa meesha dad ka tuuraya, agaasimihii guud iyo agaasimayaashii jufadiis ka dhigay. TV markuu taagan waxaa leedahay mataqaan, wuxuu leeyahay dowladda hala dhaafo oo dad waxaan nahay mataqaana corruption la dagaalaya nahay kanaan asaga hadlaya soo taagan.
Laakiin arrintaas sidaa loo dhigay, maadaama qof walba qofka metela uu shaqada geynayo dhanka dowladda, soo taas lama dhihi karo marka xaq buu u leeyahay?
Xaq ma aha. Haddii loo soo doortay ninka wasiirka loo magacaabay ama xildhibaanka loo doortay inuu Soomaali fogeeyo oo beeshiisa keeno meesha, marka qaranimo ma jirto. Qaran waxaa lagu yacni dowlad waa federaal waaye. Federaalna macnaheed waxaan share ku nahay waaye. Haddii aan wasaaradda share ku ahayn oo hal qabiil dhan ama laba qabiil ay ka maqan yihiin ama intaas qabiil ay ka maqan yihiin, hal qabiilna 90% oo yahay agaasimayaashii guud iyo xubna ayaga ay yihiin, that's not dowlad ma la dhihi kartaa. Taas corruption waaye iyo nepotism waaye, waa qabyaalad waaye. Marka horta adi isa sax intaa TV-ga imaano, ani been ii sheegin oo adoo fiirinaya been ii sheegin. Horta adi isa sax, waxaan ka dhig 4.5 ka dhigay wasaaraddan sax, waxaan sax. Prime minister markaa fiirisid mararka qaarkood, problemka jira waxa waaye adigoo aqoon-yahana oo wax fahmaya oo siyaasi ah, anin intuu halkaas soo istaago been kuu sheega, waa ujeedaa.
Inta markaa qabiil ay ku taageerayaan, dad waxay ku taageerayaan, muxuu ahay, interest ku taageerayaan. Adigaa noqonaya marka victim noqonayo oo adaa wax noqonaya ka dulmi noqonayo, dulmi noqonayo oo ninka dulmi ahaa ma hadli kartidbo. Aniga waa hadlaynaa yakh, ilaa waddankaas uu ka hagaagaya waa hadlaynaa intaan noolnahay. Haddii aan jaanis u helna inaan qabsanane waa saxaynaa. Laakiin hadda aniga qolooyinkan hadda rajo ilaah aan kaleeyaho oo markay meel qofka hadda hal qof oo wanaagsan haddii la geeya xataa meesha la geeya xataa waa ku dhumaa. Markay meel qasanba waayo oo iska corrupted waayo. Hadda nin hadda uu degdegaayo oo xukun raadis ku degdegaayo lacag ku raadinaya mihi, alxamdulilah iimaanka geliyey. Laakiin waxaan aaminsanahay wax badanaa qaldan loo baahan yahay in laga hadlo. Marka anigana waxaan ka mid ahay kuwa hadlo oo aan Ilaahay maan qof kale ka baqin oo runta ku dhintaan nahay, yani for the sake of dadkayga, shacabkayga inuu ku dhintaan nahay. Marka fiiri waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah maamul goboleed haddii soo qaadnay. Koonfur Galbeed fiiri, November uu dhacayaa, bishan bisha socota dhacayaa, ilaa hadda guddiga doorashada lama sameynin. Maxaa ujeedadaas maxay tahay? You name it, yani meel waxa waaye ay interest dowladda siinaysa bas qof idin khuseeya ama shirqool ma samayn kartin qof idin khuseeya meesha ka soo baxdeen 2000 Hirshabelle ma ka imaan kara qof saasa. Interestkaas maahan interest Soomaaliyeed dowladda ma wado.
Marka qaab sidee marka ku suurtageli kartaa hadda maamulka Koonfur Galbeed oo kale aad sheegtay oo waqti yar ay ka dhiman tahay doorashadooda inay doorashadii waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo?
Waxyaabaha waxaa loo dadka Koonfur Galbeed in loo daayo, ayagaa ismaamulaya, ayagaa madaxweynaha dooranaya, in loo daayo dowladda ay ku samaysa. Marka wixii kormeer ah kore iyo arrimahaas kore maahan inay u dhaafto oo ay tiraahdo okay idinka ilaahumow ninka ugu xuna noqda, yacni qofkaad ku qanacsantihiin oo aan laaluush waqti ku imaanin inaad ku qanacsantihiin ninkaas soo doorto, laakiin xildhibaankiina iyo madaxweyne idinkaa iskale in loo daayo. Laakiin waa la qasaa, meel walba waa la qasaa.
Soo mucaaradnimadii ay sameeyeen oo ay la safteen maamulada kale Koonfur Galbeed, soo lagama yaabo inay saameyso doorashada Koonfur Galbeed?
Horta dowladda in mucaarad lagu noqdo maxaa keenay? Waxaa keenay waxaa waaye intereska oo waxay soo dhexgalaysaa maamul goboleedka soo dhexgalaysaa. Adi marka qofkii ku soo gala waa galaysaa maamul goboleed, markii ayaga la soo galo ayagana waa ku galayaan, moogtahay, laakiin
Laakiin maamul goboleedyada iyagu dowladda dhexe ay hoos yimaadaan sharci ahaan.
Fiiri, dowladda dhexe xaq uma laha inay u doorto madaxweyne iyo prime minister, maxaa la dhahay sheegay, gudoomiye muxuu ahay baarlamaan iyo muxuu ahay xildhibaanada inay u doorto xaq uma laha dowladda, xaq uma laha. Xaq waxay u leeyihiin inay kormeerto bas ay xaq u leeyihiin, laakiin uma laha. Laakiin dowladda waxay rabtaa inay ayaga magacaawdo oo qof ayaga rabo oo qof ayaga u helinayo ay meesha ka soo saaraan rabaan markii la gaaro 2020. Taasna waa diidan yihiin nimanka madaxda, waa diidan yihiin. Waxna ma laga qaadi karo. Waxaa laga qaadi kara waxaa waaye Hirshabelle iyo Galmudug keliya wax laga qaadi karaa. Kuwaasna ayagana Ilaahay nasiibkooda ay qabaan, maaragtay, Ilaah mar u toosin doono. Laakiin bilxaqiiqa waxa socdo wax lagu farxa ma ah. Nin hadda corruption samaynayo 2020 lahaa waa soo laabana ma loo helin karo. Waa wixii ku dhacay waay, damjiid ku dhacay waay.
Hadda Galmudug dabcan sida la socoto waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo dabcan saameeyey labada dhinac. Shirar baa lagu kala qabanayaa, maalin walba lagu qabtaa Cadaado iyo Dhuusamareeb lagu kala qabtaa, mooshinaa la qabtaa oo xilalka laysaga kala qaado. Maxay tahay marka arrintan ku soo laalaabanayso Galmudug oo khilaafka ah?
Dowladda waxay rabtaa Galmudug inay maamusho iyada, wax ay raalli ka tahay inay ka samayso meesha oo ayaga bes taageersan. Haddiisan jiri lahayn taas wax dhibkaan ma imaan lahayn bilxaqiiqa. Laakiin ayaga fiiri, gudoomiyihii madaxweynaha yaa ka soo horjeeda? Waa gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka ka soo horjeeda. Maxay ugu soo horjeedaan? Waay ugu soo horjeedaan dowladda waay automatically dowladda qof kastaana fahmaya. Maalin dhaweed waa arkaysa sida loo lahaa Farmaajo arrimahan kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro. Maalin dhaweed waa maqlaysa baarlamaanka wuxuu ku yidhi waan la shaqaynaynaa gudoomiyayaasha Hirshabelle iyo gudoomiyaasha muxuu ahay gudoomiyaha muxuu ahay Galmudug aan la shaqaynaynaa. Macnaheeda waxa waaye waxaad ka soo horjeedin madaxweynayaashiina, idinkaan idinla shaqaynaa, ayagaan ka soo horjeednaa. Hala safanin, ha samaynin wax public yani waxaas camal waa ceeb waaye inaad maarata dhahdid, inaad dhahday ahayd, inuu dhahay ahayd maamulkaan la shaqaynaynaa, maamul goboleedkaan la shaqaynaynaa, laakiin specific waxaan la shaqaynaynaa labadaas nin aan la shaqaynaynaa iyo baarlamaankaan la shaqaynaynaa, naxli waaye runtii wax lagu farxana maaha.
Laakiin maadaama iyagu ay matelayeen maamulkii dhan oo iyagu guddoomiyaashii baarlamaanadii ay yihiin maamuladaas ka socday, soo lagama yaabo dowladda inay saas u tixgelin?
Maxay ka socdaan ayaga? Baarlamaanka keli kama socdaan, maamul dhanay ka socdaan, ay ka socdaan. Marka maamulkaas ay ka tirsan yihiin in si collective ah loo yiraahdo waaye waa idin raacsannahay, waa idin la shaqaynaynaa. Laakiin adigoo mucaarad oo ku ah madaxweynaha oo Galmudug ama mucaarad ku ah madaxweynaha Hirshabelle ayaan kula shaqaynaynaa, macnaheed waa ridaynaa, kanaan ridaynaa, waan kula shaqaynaynaa waaye, lacagna anagaa kugu hayna, anagaan waana siiyaan lacag, waa la ogyahay hadda haddii markhaatida anagaaba hayna. Waxaan kuu sheegaa markaa dowladda inay ka dhaaftaa fiican faragelinta maamul goboleedyada si ayaga ay isu saxaan. Laakiin intay faragelinayso Meesha wax fiican marka imaanayaan ayaga neceba lagu sii qaadaa. Waa arkaysi Madaxweyne Xasan Sheekh 260 xildhibaana waxay tiri ku dooranayna, ma aqaan intay marka soo isku yimaadeen aaw intay aadeen. Waxa waaye, you don't trust, waxaana aaminin. Waxa waaye xaqiiqada waxa waaye maalintaasay ku eg tahay ay imaanaysaa. Marka dowladda waxaan kula talin lahaa inay ka joojiyaan muxuu ahay faragelinta ay ka dhaafaan, yani kor wax ka saxaan oon ay advice siiyaan, laakiin faragelintan dhaqaalaha wadato wax lagu duminaya in ka dhaafaan rabi lahaa aniga.
Doorashooyin kala duwan ayay ku kala dhawaaqeen labada dhinac oo hadda aan sheegnay mooshinada kala keensaday. Sidee sharciga ku noqon karaan mise laba maamulay kala noqonayaan markaad fiiriso Galmudug?
Galmudug yani waxaad moodaa in geelooda cirka lagu maalayaad moodaa. Inta ay dowladda ku leedahayna waa ahaanaysaa, waayo dowladda ma waynayso Galmudug oo ayaga raacsan oo kuwaan dumiya, kuwaanna wax ayagana yiraahdan negative yiraahda ma waynayaan. Marka qas loogu talagalay waa Galmudug loogu talagalay, waayo meel fog laga soo bilaabay in Galmudug iyo Sunna Wal Jamaaca la heshiisiiyo, waa lagu guuleystay, waa soo socotay. Then maxaa dhacay haddana? In haddana la dumiyey. Marka wax loogu talagalay waay, maahana ma aha wax oo iska yimid, ma aha wax loogu talagalay oo ay dowladda raalli ka tahay waa inay ku dumayso meeshaas.
Maadaama marka doorashooyin ay kusoo wajahan yihiin maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay doorashooyin kusoo wajahan yihiin, soo looma baahno inay la heshiiyaan dowladda dhexe si doorasho ay halkaasi si fiican uga dhacdo?
Puntland waa budo gooni u tuman runtii, ma aha wax dowladda u baahan, ma aha, uma baahno. Waa isxoreeyaan runtii, waa isxoreeyaan. Dadkooda iyo shacabkooda way maaragtay way israacsan yihiin dantooda gaarka ah. Dad loo sheego waaye, dad waxaa tihiin isku beel ah, dhulka idinkaa iskale, Soomaalidaas kaleento markii noo timaado aan is aragno, aan la shaqaysano. Marka ilaalinayo nabadgelyadooda, ilaalinayo noloshooda, ilaashinayo oo maamulkooda ilaashinayo waaye. Marka dowladda wax fara weyn ma kulahaan karto, wax badan kulahaan karto. Waxaan ka hadlayaa Puntland ka hadlaa. Nimanka la qasi karo waa labadaa nin waaye. Yacni Axmedoobe isaga inta ay Etoobiya taageersan yihiin iyo Kenya waxma laga qaadi karo haddii ay ka hor yimaadaan, ha, laakiin dowladda wax ma qaadi karta hadda maamulkiisa. Koonfur Galbeed qashqashaad waa iska imaan karaa, laakiin sida Hiiraan iyo Hirshabelle iyo Galmudug noqon karto. Laakiin dowladdan waxaan kula talin lahaa, xiriirka waxaad ku wanaajin kartaa inaad ka daayso faragelinta, aad xiriir lagu waxin karaa. Nimankan Galmudug waa iska baahan yihiin iyo Jowhar oo dad dhaqaalahooda iyo caqligooda Ilaahay kulmiyey iyo fikiraya ma ahan. Siyaasiyiintooda iyo wax meesha joogo dhan xoogaasaa ku filan inaad iska siisid, haddaad siin kartid oo mushaarkaas xildhibaanada iska sii, la heshii, ha duminin, ha duminin. Laakiin because xoolama haystid, yani ha u duminin aan qabaan, dowladda in duminin aan qabaa.
Laakiin dana gaara iyagu leeyihiin inay ku midoobeen oo ay dowladda uga soo horjeesteen, siyaasiyiin badanna ay gadaal kasoo riixayaan, soo lagama yaabo?
Maya, sababtoo ah gwaaraan ka soqonaa Waare heer fiicanay maraayeen markii hore intuus meesha adin ka hor. Mashruuc waxaa yimid Qadar ah yimid oo Fahad Yaasiin lagu leeyahay yimid iyo dowladda lagu leedahay yimid oo ah jid in la sameeyo meesha. Waa wada kulmeen, waa ficnaayeen.
Mashruuc waxaa jira oo 1 milyan ah inaad ogtaha laga yaabaa oo Hirshabeelle la siiyey.
Ani waxyaabaha yararka ma ka hadlaya, waxaan ka hadlaya waxaa mashruucan hadda oo dhibaatada keenaan ka hadlaya, midkaan weyn oo waxa waaye oo jidkaan oo Jowhar iyo waxda waaye oo dadkii loo sameeyey. Marka waxaa khilaafka keenay kaas waaye. Marka haddii marka uusan aadin meesha ama Xaaf meesha uusan aadin, nimankan dhisan oo ciidankoodii waxdooda ay diyaarka u yihiin haddiisan garab ka dhiganin, yani banaan cidlaha lagu laynaya, lagu tuuraya. Marka jeceyl ay u qabaan ma ahan waxay meesha u aadeen Kismaayo laftooda. Xaaf iyo Waare jeceyl ay u qabaan maamulka maahan, waxa waa isku difaacid waaye. Nimankaanay mataqaana u hilinayaan. Nimankan waxay u hilinayaan waxa waaye dowladdan xoogaa uga gabada waaye. Dowladdan yani ayaga waa dhibi kartaa, waa tuuri kartaa, waa qashqaadi kartaa, ilaa xad waa qashqaadi kartaa. Marka waxaan aaminsanahay mashaariicdaas keliyaha dantaas gaarka ah oo lacag badan lagu helaayo oo ay nimankan madaxda ah dowladda lacag ku helayaan oo Waare iyo tiimkiis lacag ku helayaan, waxaasaa loo socdaa ama lagu dagaal ama lagu heshiinaa maahane dan guud oo kale ma ka dhexaysa ayaga.
Okay, marka siyaasi, khabiir siyaasina waa tahay in muddo xaaladda Soomaaliyana wax waa la socotay iyo Geeska Afrika. Qaab sidee ayaa lagu xallin karaa arrintan siyaasadeed ee guud ee Soomaaliya?
Waxaa lagu xallin karaa daacadnimo iyo wadananimo. Haddii ay meesha lug ku lahaadaan dad wadaniyiin ah oo run wadaniyiin u ah oo aan beenbeenka ahayn, mararka qaarkood wadaniyada qaarkeed marmara interest ay gashaa, iyo dad ehel u ah. Example waxaa yaraan ku tusaa, for example, Farmaajo wuxuu ahaa ninka loogu jeclaa 91 wixii ka dambeeyey madaxweynaha si loo soo dhaweeyey, waxaana dadka badan ay ku sheegaan wuxuu ahaa wadani u ahaa.
Daaqaday ka baxday markii arrin wadanimadaas la aaminsanaa inuu markii Qalbi Dhagax la tuuray oo indhaha inta laga xiray, la afduubay, meesha la geeyey. Markii golihii wasiirada ay yidhaahdeen 1 milyan dadka badan oo Soomaali ah u aqoonsanahay argagixiso oo Etoobiya ku nool oo adduunka cid u aqoonsan aysan jirin. Horta wadaniyimadii laga aaminsanaa Farmaajo iyo tiimkiisa horta meesha ka baxday. Marka waxaa loo baahan yahay wadani, nin wadani ah ama shakhsiyaad fiican oo aqoonteeda leh oo wadani horta meesha yimaadaan, cadaaladna meesha ku dhaqa.
Laakiin dowladda arrintaas waxay sheegtay inay ku khaldantay, raaligelin ay ka bixisay. Marka bini aadamku wuu khaldami karaa, soo?
Wallaahi had ilaa hadda ma hayno meel ay ku sheegeen dowladda xukuumadda inay sida dhankii ayaantii weriis oo ka ahaa wasiirka informationka oo public u lahaa waxaan ma taqaannaa argagixiso waaye golaha wasiirada warkooda ku hadla afka.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira dad badan oo maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ama maxkamadaha kale ee dalka ay xukunno ku rideen. Xukunadaasi ilaa iyo weli waxaa la leeyahay waxaa la sugayaa madaxweyne inuu saxiixo. Maxay tahay sababta ilaa iminka uu saxiixi leeyahay?
Kulliba xaaladaa jirto, xaalad baa qasbayso. Xaaladda ma ogin runta ah uu sixilaayahay. Qaar waxay ku leeyihiin wuxuu wataa baasboor Maraykan ah oo ma ogolo in maaragtay wax la sameeyo. 100 qofood waa la dilaa maalin walba oo haddii baasboorkaas uu yahay mana aaminsan baasboor ma aaminsani. Qaar waxa waaye rabshad inay yimaadaan, qaar waxa waaye hadalaha socdo, yacni xaalad kala duwan ayaa soo baxan aaminsanahay. Waxaa ka culus shaqsi la toogto dad oo ka weyn oo qarankii dhan ah, for example, oo baarlamaanka ansixiyana madaxweyne marmar uusan saxiixaynin. Marka ma garan kara wax ku khasbaya, laakiin waxaa roon waxa maxkamad markii la geeyo in la fuliyaa fiican, saasay la tahay aniga.
Cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran iminka ma ku habboon tahay wakhtigan, maadaama dowladdu ay dooneyso inay goobo badan ay ka xureyso Al-Shabaab?
Runtii mar walba waa loo baahan yahay in cunaqabateyn laga saaro. Haddii kale dowlad aan hubaysnayn dowlad ma aha. Dowlad waa mid ciidan leh oo hubaysan oo nidaam leh oo laakiin qaabka hadda militarigan iyo haddii wax laga sheegayo oo ilmo yaroo sida Shabaab loo soo afduubayo iyo dad beel ma aragtay laga soo buuxinayo iyo ma ahan weli ma aha. Aniga waxaan dhihi karaa qaran, yani waxaa la dhihi karaa Soomaaliyeed.
Sidee beel maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa mararka qaarkood ciidanaa la sameynaa, 80% beel ay noqonayaan, ciyaala la soo qafaalaya, waxay noqon markaas abuse samaynayaan oo ayagoo markaa showgii lagu soo bartay warlordska iyo.
Laakiin weli way socdaan qorshihii ahaa isku dhafka ciidamada.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan aaminsanahay dowlad aan ciidan lahayn dowlad ma aha. Dowlad waa inay ciidan lahaata, waa ay ku maamusho awooddeeda ay ku tusto, waa ku khasban tahay. Laakiin haddii la keeno Somaliland la geynaa ma Jubbaland la geynaa, yaa laga qaada hubka? Ma dowladda qaranka inta loo keenaa u qaybinayso Puntland iyo u qaybinayso iyo Galmudug u qaybinayso? Systemkii lagu qaybin lahaa ma jiraa meesha iyo sida ma jirtaa? Dad isku dhabsan oo ciidan meel hal xaba laga xukumo, ninka Puntland amar ma ka qaadana kan Xamar joogo maka yani yaa loo fasaxa? Yani waxaasa u baahan caqabadahaas in la saxmaane. Soomaaliya waxaan aaminsanahay waa loo baahan yahay in wataan laga qaado, laakiin cidda la siinayo ku xiran tahay. Haddii maanta laga qaado xukuumad Xamar la keeno, Somaliland way qaylinaya, kulli maalmood wada qaylinaya, waxay leeyihin waay Xamar le aniga qabiilkeena dadkeena ah waxay markaa in loo 4.5 noqonaysaa.
Laakiin mudane Cabdiraxmaan, waxaan dhan markaad fiirisid soo lama dhihi karo waxay yara yihiin dastuurkan qabyada ah?
Number one uu ka yahay dastuurka qabyada ah, number one uu ka yahay dastuurkan qabyada ane. Sax ma ahan in intaa meesha u ahaado. Arrintan maxaa diidan? Dastuurkan qodobkan usas guddigan dhag tag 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 in la sameeyo maxaa diidan? Ama ehel uma aha, maba yaqaaniin dadkan oo maba yaqaanin waxay ka hadlayaan dastuurkan, maba yaqaaniin, maba rabaanaba, labadaas mid tahay. Madii kale maba shaqaynaysa. Waayo waxay waa qoran yihiin, waxay u baahan yihiin correction u baahan yihiin, waxa la yidhahda editing u baahan yihiin, bas in dib loo saxay u baahan yihiin oo kan hadsan la ansixi kan ansixin u baahan tahay. Haddii markaa howl la geliyo intaasoo sano qabi qoraal inuu hadla ma ahayn. Laakiin yani nin waxaa la yidhi afar nin oo maaragtay sac jiifo joojin waayey midaa maqaarka rabo oo saanta rabo, mogtahay dadaan markaa rabin, ama xildhibaan ha noqdo ama dowladda ha noqoto, dadaan rabin meesha rabin. Marka waa in la saxaa, waa in la sameeyaa, waa in la samayn karaa aaminsanahay. Weliba short term lagu samayn karaa, waxa ma ahan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Uganda oo isna ka qaybgelayay shirkii Qaramada Midoobay ee New York ka dhacayay wuxuu uga digay Qaramada Midoobay in ay dhimaan ciidamada AMISOM oo howlgallada ka wada Soomaaliya. Dowladduna waxay qorsheynaysaa in laga maarmo ciidamo shisheeye. Sidee arrintaasi suurtagal ku noqon kartaa iyadoo AMISOM hadda ay sheegayaan in aan la gaarin waqtigii ciidamo laga dhimi lahaa Soomaaliya?
Waxaan aaminsanahay ciidamada shisheeye noo jooga AMISOM iyo kuweena waxaa dagaalyahansan oo geesisan oo karti badan kuweena. Kuwaan waxayna dhaamaan taangii haystaan bas iyo beebayaal haystaan, laakiin isku dagaalna ma ahan. Laakiin waa mashruuc ka mid ah proxyga projectska ka mid ah oo loogu tala beesha caalamka ugu talagashay in lacag lagu siiyo meeshaan. Waxaan xusuustaa 1992 ilaa 95 bilowgeeda meelahaasaan managerka ahaa ayale Oxfam. Waxaan qayb geli jiray shirarka AMISOM. Warbixinta Maraykan markaa jooga 30,000 oo Maraykan joogta ama ka badan jooga iyo 30,000 oo Pakistan waxaasaa jooga. Warbixinta waxaa la dhihi jiray maalin walba waxaa la bixiyaa Xamar, waxaa lagu bixiyaa oo ay UN ka bixiyaan $1 million per day. Markaad fiirisid lacagta Maraykanka ku noqonaysa, sababtoo ah ciidanka shaqaalaha ka baxay diyaarada helicopter lagu ilaalinaa, Apache lagu ilaalinaa. Diyaaradahaas halkii flight oo from airport ilaa meesha la yiraahdo Sheekh Xalana, Xalana aan dhihin maxaa safaaradda meesha imaanayaan, Xalana ilaa safaaradda $3,500 waaye halkii maroo flight ay sameeyaan, waa one minute.
Ma qofkiiba qaadanaya mise iyagoo dhan baa intaas qaadanaya?
Waa la siinaa, yani waa la siinaa. Waxaa leeyahay Maraykanka lacagta iga bixinaya, waa iga bixinaya UN. Marka ayaga ku celinaysaa lacagtii keenayeen oo 1 million. Waxa laga hadlaa waxaas waaye. Biyaha ma saxay qubaysanayaan, dibadda laga keenaa, qubays waaya, waa biyo moosaxa waaye. Marka ay lacag ku noqonaysaa. Marka taas waaye lacagta marka UN ka la siinayo AMISOM. An waxaan aaminsanahay looma baahno. In waxaan aaminsanahay ciidan tayo leh oo mushaarkooda ku filan yahay oo daacad ah oo aan qabiil iyo bakti in wax shaqo ku lahayn oo nadiif ah oo aan lagu shaqey lagu danaysanayn oo dan Soomaaliya looga shaqeysan haddii yimaadaan Xamar, 5,000 aa ku filan, 5,000 bes aa ku filan ba, iyo dad NS oo yani daacad ah oo si fiican uga shaqeeya meeshaas. Waa la socotaa, waxaa la sameeyey ayaan dhexdaasheed 50 50 qofaa laga qoray gabadhii wiilis ah la yiri mataqaanaa idinka security-ga xaafadda ka warqaba oo NS noqdo. Xaafad kasta 50 aa la siiyey Xamar, inta 17 xaafadood, 16 xaafadood whatever. Waxaa dhacday bilaa la siiyey bas $150 la siinay. Next bishii $2 laga goostay lacagta inay la cunaa la rabaa. See marka u shaqeey ninka Shabaab horgagala waa kashafay ninka, waa la kashafay inuu security yahay, inuu wax yahay waa la ogaaday, waa la dilaa, waa inuu isku carray noqonaysaa. Lacagta maxaa u goynaysaa? Maxaad marka hore u qoraysaa haddaadan samaynayn? Marka intelligencega oo Soomaaliya, gaar ahaan Xamar iyo meelaha kale, meelaha oo dhanba zero waaye. Marka dadan ehel wehna ama hawsha wadaba ama dowladda lacag ma siinaysaba oo maba ku filan ma siinaysa. Qof marka lacagtiisu kuu shaqaynaa, qabiil hataa ma fiirinaya markaas. Laakiin iyo waxaan aaminsanahay.
Laakiin haddii ay zero yihiin, markaad fiiriso sidii lasoo maray iyo hadda xaalku siduu yahay, markaad isu fiiriso, soo ma dhihi kartid, soo lama dhihi karo way ka fiican yihiin sidii hore ee Soomaaliya ahayd?
Anigo mararka qaarkood shakiyaa ku galaayo inaad kala saarto, waayo warlord waqtigoodii oo dhibaatada macaawis la watay, cidda ku dilaysa waad garanaysa. Laba qabiilaa dagaalayo ama laba uraa dagaalayo, waa ogtahay cidda ku dilaysa. Xataa had cid ku dilaysa ma taqaanid. Shabaab maa ku dilaayo, intelligence shisheeye maa ku dilaayo, dowladda maa ku dilaysa, ma taqaanidba. Cabsida meelaha markaad xaafadaada joogtid oo lagaa yaqaano oo aad bees ka tahay ama aad ka tahay Xamar, markaad joogtid cabsi ma qab. Markaad ka tagtid xaafadda cabsi qabtay, laakiin xaafad kastoo Xamar ah cabsi aad ku qabtaa. Laakiin qaabkii dowladnimada iyo markii loo fiiriyo wixii laga soo tegey, dabcan dowladnima hadda meesha ay imaanayso oo dad ciidan loo dacwoonayo oo maaragtay laleeyahay imaanayso, inkastoo dacwadooda ay xaalkooda Ilahay ogyahay oo corrupt tahay. Laakiin meesha laga soo tegey hadda meesha jooga aa fiican runtii. Yani waxaan hadda kusoo biirinayba waxa la yidhahda dowladnimo iyo amba aan ka hadlaynaaba. Laakiin awal dowlad ma jirin, qabiilaa jira bese differenceda, laakiin cabsida hadday badan tahay.
Laakiin hadda maadaama dowladdu way dadaaleysaa dabcan, laakiin waxaa gacmaha kula jira aan is leenahay gacmo shisheeye. Gacmaha shisheeye iyadoo dowladdii fara badan ay ku jiraan, sidee marka wax walba ay ku samayn kartaa dowladdii?
Dowladda markay saxda lafteeda oo ay daacad noqoto, caadil noqoto oo ay lillahi noqoto, dowladda shisheeye ma baahno. They don't need dowladda shisheeye. Marka adiga waxaad saxatid oo aad yani constitutionkaadii iyo ciidankaadii iyo ammaankaadii iyo maamulkaadii markay kuu saxan yihiin, dowladda shisheeye maxaa u baahan tahay? Waxa dowladda shisheeye ku keenay waxa waaye qaska iyo fowdada iyo cadaalad darrada iyo dhibka iyo corruptionkan waaye. Marka adiga wax qashinka adaa samaynaya, haddaad qashinka samaynaysa, marka dowladda shisheeye ku imaanayaan, waayo meel qasan waaye, meel qasan waaye, meel qasan. Marka adig qastidna waa lagu imaanaya, laakiin adoo nadiif ma lagu imaanayo. Yani cadaaladda iyo corruption la'aanta inay fiican tahay waxaa ku ogaanaysaa 90 mu jiraa, 80 mu jiraa, ma aqaan, madaxweynihii oo Malaysia oo Mahathir Mohamed haddaa la soo celiyey, 90 years umaleyn inuu jira, ma aqaan, 80 oo jiraa. Maxaa keenay? Corruption la diidan yahay. War ummadda corruption laga daayay iyo cadaalad darrada laga daayay, mataqaanaa maamul iyo system iyo dad aqoon u leh iyo waxaan iyo dad daacad ah wadaniha meesha la keenan qabaan.
Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobe, Abuukar Daahir Cusmaan, Abuukar Baale, wuxuu sheegay in markab sida dhuxul uu ka soo baxay Soomaaliya uu ku xirtay dekad ku taala wadanka Ciraaq, kana gudbinayo dacwad ka dhana arrintaasi, oo sidaan u ognahay Qaramada Midoobey waxay joojisay ama xayiraad ay saartay in la dhoofiyo dhuxul Soomaaliya. Marka yaad is leedahay arrintan dhuxul dhoofinta mar haddii la joojiyey way ku lug leeyihiin?
Aniga news uma arkay Ciraaq markab ku xirtay, news weyn uma arkay runtii, waayo wax cusub ma aha. Maamul baa la dhoofiyaa, Kismaayo laga dhoofiyaa inta badan, 100% aan dhahaa meel kale laga dhoofiyaa. Maamulkiyaa og, beesha caalamkaa og, jin iyo shabaaba xataa qayb ka ah inuu wax ka dhoofiyo, lacag mataqaan wax ku helaayo. Ma qarsoona news ma markaa hal marka baa lagu arkay Ciraaq. Aniga news ma arkay, laakiin waxaan wax socda waaye oo joogto ah oo la dhoofiyo oo la dhoofin jiray oo lagu xaalufinayo, meesha lagu xaalufinayo waaye. Beesha caalamka ka hadashay, dad UN ka dhanaa ka hadlay, meel badanaa laga hadlay. News weyn uma arkay. Abukar Baala markab ku arkay, muxuu ahay, lagu soo sheegay Ciraaq. I don't feel it's news inay tahay. Markii intaasoo sanaa maraakiib socotay oo daily ah, maalin walba ah oo meel kasta ah, marka hal markab lagu arkay Ciraaq, news ma arkay runtii. Wax ka weynaaba socdaba oo wadankiiaba la xaalufinaa oo dhagaxa laga qaadanaa oo ciidda laga qaadanaa, dahabka laga qaadanaa, wax walba laga qaadanaa, badiyaa la guranaa. Marka markab Ciraaq lagu arkay kaligiis ah oo news uma arkay, waxaan wax socday ahayn.
Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay. Haddii dowladda Soomaaliya ay codsi kuu soo bandhigto oo ah in ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeyso aan rabo inaan ku weydiiyo ay tahay in mucaaradnimada aada joojisid oo xil lagu siiyo, arrintaas ma yeeli lahayd?
Ani mucaarad ma ihi, ani mucaarad ma ihi, baa ku celinaya, mucaarad ma ihi. Ani waxaan ahay Soomaali shakhsi ah oo weligiis u dagaalamayay tan iyo 91-kii, dulmiga diidanaa, wax la dulmiyaa necbahay, qof la dulmiyey iyo wax lagu cayaar, wax la xumeeyey iyo dhibaatadaasaa necbahay. Ani mucaarad ma ihi, laakiin meel kastoo aan joogo adduunkan ka joogo, bilxaqiiqa waxaan jeclahay runta inaan ka sheego. Xilna kamaba rabo, xil haddaan u socdo aan ka rabo iyo dhaqaale aan ka rabo midna ma jirto. Hadda haddii maanta yar xataa uma socdo, wallahi uma socdo. Waayo haddii aan tago kaligay waxaan noqonayaa tuka xambaarlaan noqonayaa, nin kaligiis qaylinayo dhahay Ilaahay ka cabsado, war waxaan hala wanaajiyo, oo 1 milyan oo saqajaan iyo mooryaan iyo qashin ku dhex jira. Markaad dhex gashid waxba maba qaban karin. Marka meel aan wax ka qaban karin maba aadayo, anaan u soconinba. Xilna kama rabo, lacagna kama rabo, laakiin dadkayga iyo intaan noolahay iyo shacabkayga iyo dalkayga waa u doodaa weligay. Laakiin nin xil u socda iyo wax raba iyo kan mihi aniga, sida mucaarad badan oo aan naqaano mihi aniga, maasha Allah.
Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisa.
Aad mudan walaal.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarka aanu la yeelanay xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin Cali oo marti inoogu ahaa barnaamijkan oo idinkaaga imaanayay magaalada Nairobi. Dhanka farsamada iyo kaamiradu wuxuu ahaa Cali Maxamed Abuukar. Dib intaanu kulmi doono waraysi kan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.